Trump asalkiisa wuxuu ka soo jeedaa dhulka loo yaqaano Shaam, khaasatan Suuriya. Awoowayaashiis ayaa halkaa ka soo jeeda. Ninka kan oo ah madaxweynaha cusub ee Maraykanka ee Donald Trump wuxuu ku xusan yahay magaciisa asaga iyo asalkiisaba kutubta, waxaana loo malaynayaa inuu noqon doono ninka horin doona dagaallo lagu hoobto oo adduunka ka dhaca oo aakhiru samanka ay riwaayaduhu tilmaameen. Warbixin ayaan idinla wadaagayaa halka kan, kadibna waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo riwaayadaha tusaya arrintaas iyo xiriirka ka dhexeeya. Xaaladdu xaaladii hore ma ahan adduunka, warkii hore war soo dhaaf. Arrintaani waxay maraysaa meel jahwareer ah oo gaaladii iyo muslimkiiba ay wareereen. Taasna waxay tusaysaa nasri inuu ka dambeeyo, dadka dulmanna ay cadaalad heli doonaan insha Allahu tacaala. TV-ga caanka ah CNN iyo wargeys Maraykanka ka soo baxa ayaa arrintaani tilmaamay, waxayna arrintaani soo baxday kadib markuu ku guulaystay madaxtinimada ee haddada tan ee weli uusan xafiiska fadhiisan, iyadoo markii horeba lala yaabanaa Trump sababtuu u guulaystay, iyadoo horey xataa loola sii yaabanaa xisbigiisa sababtay usoo sharaxdeen, waayo intaasoo qadaayaada hor yaalla 30 iyo dhowr eedayn oo xagga maxkamadda ayaa ka taalay. Wuxuu kaluu ahaa nin yacni aan qaabka maqaamka madaxweyne Maraykan aan u dhaqmay doorkiisa hore iyo waxyaalo badan. Xataa dadku waxay isweydiinayaan sababta xisbiga Jumhuuriga usoo sharaxay, iska daa inuu ku guulaystee. Kiyaabkuna wuxuu sii batay markuu ku guulaystay oo la yidhi maxaa keenaya, inkastoo dhowr arrimood ay isbiirsadeen oo ugu horeyso arrinta dhaqaalaha, oo qofka Amerikaanka wax dooranaya dhaqaalaha ugu muhiimsan afti la qaaday, asagana dhaqaalaha halkaa waa ku fiican yahay maadaama uu yahay nin ganacsada ah oo hantiila ah. Marka waxaa ugu jirta shacabka doortay dan dhaqaalaha inuu soo celinayo, dhaqaalaha gudaha uu ka shaqeynayo. Sidoo kale sirta inuu soo noqdo keenaysa oo aan la filayn waxa weeye soo galootiga oo dadka Maraykanka inta badan ay isleeyihiin dalkiina culays bay ku keeneen. Isaga arrintaas wuxuu yidhi waa la diriraya iyo waxyaalo badan baa isbiirsaday. Ninkii waa soo noqday, laba jeer dil waa ka badbaaday, eedeymo waa lagu soo eedeeyey kala duwan, dembiye iyo kuwo anshaxeedba waxoo dhan. Wuxuu kusoo noqon doonaa bisha January Aqalka Cad, taasoo la filayo in ay go'aamo kala duwan oo saameyn caalamka ku yeesha ay kasoo baxaan. Taas muhiimadeenu ma ahan aan muuqaalka raba inaan idinkula wadaago. Wargeys la yihahda Reuters wuxuu sheegay oo Maraykana arrin dood dhalisay oo ka dhalisay baraha bulshada kadib markuu faafiyey qoraal waraaqeed oo taariikhiya oo asalka Trump tilmaamaysa, waxayna tilmaameen asalkiisu inuu u noqonayo dadkii soo haajiray muddadii hore ee ka yimid dhulka Shaam, khaasatan Suuriya. Arrintaana waxaa soo bandhigay TV-ga caanka ee CNN la yidhaahdo ee Maraykanka asagana laga leeyahay, oo waxay tilmaameen inuu asalka Trump yahay Suuriyaan ama dhulka Shaam uu kasoo jeedo, kuwaasoo kasoo hijrooday bilowgii qarnigii 19aad. Dad ka soo hajiray halkaas ayaa awoowayaashiisa ka mid ahaayeen ama asalkiisu. Awowgiis ayaa qoyska magaca u bedelay Trump. Asalka magacani waxaa dhulka Shaam uu ahaa Diibaawi ayaa asalkiisu ahaa. Luqadda Ingiliishka isagoo carabigiisaas lagu turjuma adkaatay, markaasaa Trump loo bedelay oo qoyska magaciisa waxaa loo bedelay Trump. Kama dhigna marka inuu carab yahay. Riwaayadaha aakhiru samanka imaanaya qaar idin tusi doono insha Allahu tacala waxay tilmaamayaan aakhiru samanka dagaalada lagu hoobta ee de saacadda qiyaamahan ay soo dhowdahay tilmaamaya Hiraqle iyo dad ka farcamay inay abaabulayaan oo bimacnaa ay sabab u noqonayaan. Hiraqlana wuxuu xukumi jiray dhulka Shaam, bal boqortooyadiisa qeybta koowaad ee Ruumaanka markii laga yimaado labaad waxay ku taallay Suuriya ku taallay, khaasatan Ximsi bay ku taallay. Markii la jebiyey waa isagii muslimiinta ka xoreeyeen Ruumaankii oo ay dhulka Shaam haysteen, oo xataa Turkiga ay ka xoreeyeen, Ciraaq laga xoreeyey iyo dhulka xaggaasa Fariskii iyo nimankii dabcaawudka ahaa. Marka Hiraqlaha iyo Ruumaanku ayagaa xukumi jiray boqortooyadoodii dhulkan Shaam ee Suuriya ka mid tahay inta aysan muslimiintu la wareegin. Marka ma ahan inuu carab asala yahay kama dhigna.
Walow asalkiisa hadduu xataa Carab yahay oo isbedelayo, bay-addu ay bedelayso, dhaqanka uu bedelayo, oo Trump asagu ma ahan macnaheedu inuu ka imaaday Suuriya ama Carab uu ka imaaday. Awowgiisii afraad, shanaad, saddexaad halkaasuu ka soo jeedaa. Imise dad ayaa asalkooda ka soo jeeda qowmiyado kale, laakiin dal kale u nasab sheegta. Ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska asalkiisu muxuu ahaa? Turki buu ahaa, awowayaashiisa hore laga soo jeeday. Marka qofka bay-addii uu ku noolaaday iyo wixii uu cunayay iyo dadku la noolaado buu ekaanaya marka dambe. Haddaad marka adiga kuwa madowga la noolaatid, madownimadaadu waa sii aadaysaa. Marka dhaqanka iyo bay-addu way ku saameynayaan. Trump marka halkaasuu asal ka soo jeedaa. Riwaayadan waxay tilmaamayaan in nin halkaa ka soo jeeda uu aakhirka adduunka dagaalka lagu hoobto uu yacni sababi doono. Kitaab waxaa la yihahda jira Alfitan, fitanka iyo dagaalada iyo aakhiru zamanka waxa dhacaya ka warramaa, oo sheekh la yihahda Abu Nacayb uu leeyahay. Kitaabkaas waxaa la qoray kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor. Kun iyo dhowr boqol oo sano ka hor waxaan ka akhrinaynaa arrintan shabahaysa arrintan ay soo bandhigeen TV-yadan ama wargeyskan ee Maraykanka. Waxaa kalood ogaataa asalka basharku waa Bariga Dhexe. Asalka basharka, bini'aadamka meeshu ka faafay waa Bariga Dhexe. Diimuhu xataa waa Bariga Dhexe. Diimaha ama Kiristaan ha ahaato ama Muslim ha ahaato ama Yuhuud ha ahaato, asalkood waa Bariga Dhexe. Marka waxaad ogaataa bini'aadamku sidiisuba inuu ka faafay Bariga Dhexe. Diinta ugu badan dadka haystaan waa tee? Waa Kiristaan. Asalkooda xaggee way diintan? Waa Falastiin. Waay Nabiyullaahi Ciise xagee kasoo degayaa? Aakhiru zamanka Shaam buu kasoo degaya, khaasatan Suuriya, Dimashaq. Asalka dadku meesha iyo diimuhu ka faafeen waa Bariga Dhexe, adduunkay u kala faafeen. Marka kitaabkaasi Alfitan ee Abu Nucaym leeyahay waxaa laga wariyey Kacb Alaxbaar. Kacb Alaxbaar wuxuu ahaa culimmadii hore ee Yuhuudda, aqoon-yahanadii hore ee Yuhuudda ee soo muslimay xilligii Cumar. Waa taabici, wuu soo muslimay, laakiin waa nin cilmigii hore yaqaana, reer Bani Israa'iil cilmigoodii, aakhiru zamanka wixii dhacay, riwaayadii wixii dhan buu yaqaanay. Wuxuu ka mid ahaa culimmadii Yuhuudda, wuu soo muslimay. Waxaa laga wariyey inuu yidhi ninka sababi doona dagaalka lagu hoobto wuxuu ka imaan doonaa aalkii ama nasabkii Heraqle, waxaana lagu magacaabaa Dibar, yacni Dibara. Dibara, Trump waa isshabahayaan, keliya uu miimkaasaa ka duwan. Ee markii Carabi lagu dhawaaqayo Dibar ama Dibara noqday, markii Ingiliis loo bedelayna wuu adkaaday, kadib waxay u bedesheen Trump. Qoys ka soo jeeda waxa la yidhaha Trump. Markay halkaa u haajireen, magaca ay wateen baa Ingiliishkii baa lagu keeni waayey, lagu turjumaadiisa adkaatay, kadib waxaa loo bedelay Trump. Waxaa lagu magacaabaa, uu yidhi, Dibar ama Dibara. Sidoo kale Kacab waxaa laga wariyey oo kitaabkaasi ku qoran inuu yidhi almalaamix calaa yadi rajulin min ahli Heraqle alraabic waalkhaamis yuqaalu lahu Tibara. Almalaaxim waxaa la yidhahdaa dagaalada gacanta la iskula tegay ee lagu hoobtay baa la yidhahdaa, waana kuwa aakhiru zamanka dhacaya. Waxay dagaaladaasi sababsan doonaan nin aalkii ama ehelkii Heraqle ka mid ah oo lagu magacaabo Tibaara. Qaala Kacab, marka Kacab wuxuu yidhi maalintaasi dadka waxaa u madaxa nin reer Bani Haashim ah, ninkaasoo waxaa u imaan doona madadul Yaman, Yaman gurmad ooga imaada oo 70,000, 70,000 oo ciidan ah oo seefahoodii ku wata. Halkan waxaad ka arkaysaa in aakhiru zamanka loo noqonayo seefihii nugleyrkan iyo qoryahan iyo baasuukahan iyo baaruudan iyo beladan ay dhammaan doonto, oo aakhiru zamanka waxaa loo noqonayaa seefihii waagii hore laisku dili jiray iyo warankii baa loo noqonaya. Axaadiista nabiga laga wariyay ama taa ku cadba. Marka dhinaca markii laga fiiriyo weli waqti baa harsan, Trumpna hadduu joogaa. Laakiin halkaa markaad fiirisay CNA barnaamijkay soo bandhigeen iyo cadaymaha ay soo bandhigeen iyo riwaayadahan ku qoran kitaabkan iyo magaca iyo sida loo bedelay iyo asalkiisa halkaasuu ka soo haajiray iyo fitanka maanta taagan iyo siduu ninku u fudfudud yahay, inay wax isleeyihiin baa halkaa ka muuqata. Maxaynu leenahay marka? Ilaahow shartiisa dhinac naga marsii, khayrkiisana na soo xiji. Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa muslimiinta khayr iyo wanaag inuu oga dhigo, bardan wa salaaman Ilaahay uga dhigo, kamaa jacala annaar, Allah siduu dabkaba oga dhigayba, calaa Ibraahiima bardan wa salaaman. Aakhiru zamanka iyo fitanka iyo calaamadahaas inay soo dhow yihiinna qof ay ka qarsoon tahay arrintaasi ma jirto. Qof walba waa dareemaya waxa adduunka maanta ka socda iyo dad badan Ilaahay intuu geliyey qacantooda awoodo badan say ugu takrifalayaan. Taasna waxay keenaysaa in adduunku isbedelo.
Leanna Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala, haddaan rabno inaan qaryo ka takhallusno, qaryo kibritay, dal kibray oo amartaagleynaya, kuwa xukumaan amarnaa in ay ku dheeldheelaan awoodahaas Alla siiyey, kadibna awoodaha laga qaada. Layg dhaha muuqaalka, siina shargareeya. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra.